الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Subar min Xayaati Ataabiciyiin. Waxaan qaadanaynaa taabiciga kale ee ku xigee la yidhaahda Alrabiic binu Khufaym. Alrabiic ibnu Khufaymin halkudhiggiisa wuxuu yahay: yaa Abaa Yaziid, low ra'aaka rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam la axabbak. Abaa Yaziidow, hadduu rasuulka Alla ku arki lahaa sala allahu calayhi wasalam, la axabbaka, wuu ku jeclaan lahaa. Taabicigaa waxaa halkudhig looga dhigay Abaa Yaziid baa lagu naanaysaa Rabiice. Haddii rasuulka Alle kugu soo gaari lahaa ama aad ku soo gaari lahayd uu ku arki lahaa, wuu ku jeclaan lahaa. Cabdullaahi bni Mascuud saxaabiga la yidhaahda ayaa sidaa yidhi. Qaala, wuxuu yidhi Hilaal ibnu Isaafin, ninka lagu magacaabo Hilaal ibnu Isaaf, lidayfihi, martigiisii Mundir Athawriy, Mundir Athawriyi lagu magacaabo ayuu ku yidhi: alaa amdii, ma ku kaxeeyaa, ma ku wadaa, bika adiga, yaa Mundiru, Mundirow, ila shaykhi, sheekha ma kuu geeyaa? Hilaal ibnu Isaaf baa dhahaya. Hilaal baa waxaa u soo martiye u yimid martidiisii Mundir Athawriy. Markaasuu ku yidhi: Mundirow, intaan ku kaxeeyo sheekhayna ma kuu geeyaa? Lacalanaa, waxaa laga yaabaa, nu'minu saacatan, saacad inaan rumayne. Lacalanaa nu'minu saacatan wuxuu ula jeedaa inaan waana qaadano oo nafteena aan mashquulino, iimaanna aan ku mashquulino. Waa inta culimmada lala fadhiyo ama sheikhyada lala fadhiyo, qofku waxbuu ka kororsanayaa kana siyaadsanaa, iimaan baa marka u siyaadaya. Marka nakeen buu yidhi, aan shiiqa u tagnee si aan saacad Ilaahay u rumayno, macnaha inuu iimaan noo kordho. Fa qaala Mundir, wuxuu yidhi: balaa, nacam, nakaxay buu yidhi, nagey. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, maa aqdamanii, uma soo gelin oo ima keenin, alkuufata, Kuufa, ila araqbatu, rajo iyo raqbo aan u qabo, fii liqaa'i shaykhika, shaykhaaga inaan la kulmo, Alrabiic ibnu Khufaymin ahaa. Kuufa waxaa i keenayba waa raqbo iyo jacayl aan u qaba inaan sheekhaaga Rabiic Alkhuthaymi inaan la kulmo, saasaa i keentay. Iyo walxaniinu, hilow aan u hilowsanahay, lilcayshi, nolol inaan la qaato, saacatan, waqti, fii rixaabi iimaanihi, iimaankiisa barxaddiisa inaan ku qaato saacaad ama saacad iyo waqti hilow aan u qabo ayaan u imid magaalada Kuufa. Walaakin, laakiinse, hal ista'danta, ma nooga soo fasax qaaday, lanaa annaga, calayhi, dushiisa inaan u galno, mise sheekha waa iska wadaayo gurigiisunbaad na geynaysaa, mase fasaxaad nooga soo qaaday? Walaakin hal ista'danta, ma noo soo idin dalabtay, lanaa annaga, calayhi, dushiisa inaan u galno? Faqad qiila lii, waxaa laygu yidhi, innahu, asagu waa sheykha, mundi laga bilaabo maalintii usiiba uu asiibay bilfaaliji, ilan waxaa ku dhacay cudurka faalijka la dhaho, waa cudurka ee dhinaca qalala, macnaha lug iyo gacan iyo kaa marka qofka uu beelo, waa cudurka faalijka la yidhaahdaaye, waa marad macruuf ah, waana shalalka cudurka lagu magacaabo. Kaas maalintuu ku dhacay laga bilaabo, lazima inuu laasimay beytahu, gurigiisa, taasaa isoo gaartay. Wansarafa, uu u go'ay, ilaa rabbihi, rabbigii. Wa casafa, uu ka fogaaday, uu ka leexday, uu ka jeestay, can liqaa'i innaasi, dadka la kulankooda. Markii hore saas inuusan ahayn, laakiin hadda markuu cudurkii faalijkee shalalka ku dhacay, inuu gurigiisa iska fadhiyo sheykha, uu rabbigiis isaga go'ayo, cibaado alle u soo jeestay.
Wa casafa uu ka iishayuu ka leexday can liqaa'i annaasi, la kulanka dadka. Taasaa isoo gaartaye, fasax ma nooga soo qaaday buu yidhi. Faqaala Hilaal wuxuu yidhi: innahu asagu lakadaalika, saasuuba ahaan jirayba weligii, mundu carafathu, markii aan gartay ama ay garatay alkuufata Kuufa. Wa ina almarada jiradu lam yugayir minhu, waxba kama doorinin, kamaysan doorin xaggiisa shay-an waxba, wax ay ka doorisay ma laha. Weligii dadkana waa qaabili jiray, Ilaahayna waa u go'i jiray. Saasay markaa xaaladiisu ahayd, xaaladiisa saasay markaa ahayd. Marka wax cudurkan uu ka bedelay ma jiro. Innahu lakadalika mundu carafatu lkuufa, intaaba saasuu ahaa nin dadkana qaabila, Ilaahayna u go'a, cibaadadana ku socdaa. Cudurkan wax uu ka bedelay ma jiro. Faqaala Mundir wuxuu yidhi: laa ba'sa, dhib ma jiro marka hadday sidaa tahay. Walaakinaka, laakiinse taclamu, waad og tahay adiga, anna lihaa'ulaa'i alashyaakhi, sheekhyadu, amsijatan bay leeyihiin, dabeecado raqahoo jilicsan. Sheikhyada marka loo tago way kala duwan yihiin, qofba dabeecad buu leeyahay. Mid baa aamusan, midaa dadka u sheekeeya, midaa marka su'aal la weydiiya ka jawaaba, midaa dadka ku bilaaba. Waad og tahay sheikhyadu inay amsijo leeyihiin, waa dabeecado kala duwan. Ee fahal taraa, ma aragtaa, an nubaadira, inaan la degdegno, ashaykha odayga, oo fa nas'alahu, aan su'aalno, camaa nuriidu, waxaan doonno? Ma kula tahay sidaa inaan waxba ka sugin asaga oo markaan u tagnaba aan degdegno, annaga aan shaykha su'aalo weydiino? Saas miyaa kula fiican oo arrintaa ka waran? Amase naltasima, ma waxaan laasimnaa assamta, aamusnaasho? Markaan shaykha u tagno ma aamusnaa oo fa nasmacu minhu, ma waxaan dhegaysanaa maa yuriidu, wuxuu doonayo inuu ku hadlo? Labadaa tee kula habboon? Shaykha markaan u tagna inaan ka aamusno oo asaga wuxuu noo sheega aan iska qaadano, iyo inaan sugine aan su'aashaan u baahannahay weydiino? Labadaa tee kuu muuqataa? Faqaala Hilaal wuxuu yidhi: low jalasta, haddaad la fadhiisato, maca Rabiic bin Khufaym caaman, hal sano haddaad shiiqaa la fadhiisato, caaman biakmalihi, waa dhammaystirkiisa, macnaha sanad buuxa waaye, haddaad ag fadhiso, fa innahu laa yukallimuka, ma kula hadlaayo, idaa lam tukallimhu, haddaadan la hadlin. Dabci uu leeyahay waaye shayqaan Rabiic la yidhaahdo. Mar allaala markaad hal sano oo kaamila aada la fadhiso, caaman biakmalihi, dhammaadkiisa waa sanadkoo dhan, fa innahu laa yukallimuka, ma kula hadlaayo, idaa lam tukallimhu, haddaadan adiga la hadlin. Walaa yubaadiruka, kugula soo degdegi maayo, kugu bilaabi maayo, idaa lam tas'alhu, haddaadan su'aalin, haddaadan wax weydiinin, wax uu ku dhahayo malaha, jawaabna ku siin maayo. Fa huwa asagu qad jacala, wuxuu yeelay, kalaamahu, hadalkiisa, dikran, xus Ilaahay. Hadalka afkiisa ka soo baxaya waa xus Ilaahay. Wa samtahu, aamuskiisana wuxuu ka yeelay ama uu ka dhigay fikran, fikir uu ka fikiraya makhluuqaadka Ilaah subxaanahu wa tacaala. Saa darteed shayqaan Rabiic la yidhaahdo, haddaad aamusto asna wuu kaa aamusnaana, haddaad su'aal weydiiso wuu kaaga jawaabayaa. Fa qaala Mundir wuxuu yidhi: falnamdi ilayhi, nakaxee marka xaggiisa noo wad idan wakhtiga hadday sidaa tahay arrintaa, calaa barakati illaahi, Ilaahay barakadiisa nagu dhaqaaji. Huma ka bacdi madayaa, way aadeenoo way tageen, ila shaykhi, odaygii bay u tageen, waa Hilaal iyo Mundire. Falamaa goortii saaraa ay ahaadeen cindahu agtiisa, sallamaa, way salaameen. Wa qaalaa, waxay dhaheen: kayfa ashaykh, sheikh see kuwaa bariisatay? Kayfa asbaxa ashaykh, kayfa sidee buu asbaxa kuwaa bariistay dheh ashaykhu odaygu ama sheikha? Fa qaala wuxuu yidhi: asbaxa, wuxuu kuwaa bariistay daciifan, asagoo daciif ah, mudniban, dembiilo ah, ya'kulu, cunayana, risqahu, risqiga Ilaah subxaanahu wa tacaala.
Hadal cajiib leh. Daciiftinimo dembiilo ah ayaan ku waabariistay, tabarna melihi, dembigaygana waa badan yahay, haddana risqigii Ilaahay ayaan cunayaa. Wayantadiru sugaaya ajalahu, Ilaahay ajashiisa ama ajashiisii asaga loogu talagalay nin sugaaya anoo ah ayaan waabariistay. Fa qaala lahu Hilaal baa wuxuu yidhi: laqad amma alkuufata, Kuufa waxaa jooga oo yimid, laqad amma ay jaa'a, waxaa yimid Kuufa tabiibun dhakhtar xaadiqun si fiican wax u yaqaana. Xaadiqa waa qofka mataqaana tabiibka xaadiqa ahee si fiican wax u daaweyn kara. Afata'danu, ma ii idmaysaa, bian adcuwahu laka, inaan kuugu yeero? Xanuunkaagii waa batay shiikhow, dhakhtarna waa joogaa Kuufa, ma ii fasaxaysaa? Waa tabiib xaadiq ahoo si fiican wax u yaqaana inaan kuugu yeero. Fa qaala wuxuu yidhi shiiqii: yaa Hilaalu, Hilaalow, Hilaal idan arday buu u yahay shiikha, innii anigu la aclamu waan ogaha, la aclamu waxaan ogahay anna addawaa'a in laysdaaweeyo daawadu xaqun inay xaq tahay oy diintu diidin, waa laysdaaweyn karaa qofka xanuunsan, inay xaq tahay waan ogahay. Walaakinii laakiinse ta'ammaltu waxaan eeg eegoon u kuurgaloon fiirfiiriyey Caadan reer Caad, wa Thamuuda reer Thamuud, wa asxaaba arasi, asxaabu rasi. Asxaabu rasi waxaa la yidhaahdaa rasiga mataqaanaa, asxaabu rasi waa ceel ummadihii hore meel mataqaanaa bi'rihoo ceel ah nebi loogu diray qoomkiisa. Waa ummadihii naga tegey ee ummad ka mid ah asxaaburasi, qolooyinka aan lagu faahfaahin qur'aankay ka mid yihiin. Wa asxaaba arasi iyo wa quruunan qarniyaalo bayna daalika kuwa u dhaxeeya kathiiran oo fara badan ayaan fiirfiiriyon u kuurgalay. Wa nadartu waan eegay fii xirsihim ku dadaalkooda cala addunyaa adduunkay ku dadaalayaan waan arkay buu yidhi, iyo wa ragbatihim rajada ay ka qabaan fii mataacihaa mataacda adduunka. Waqad kaanuu waxayna ahaayeen ashadda kuwa naga daran minaa xaggeena ba'san xagga xooga, way naga xoog badnaayeen dadka. Wa acdama qudratan xagga qudrada iyo awooddii waxqabashada kuwa naga weyn bay ahaayeen. Waqad kaana fiihim waxaa gudahooda ku sugnaa dadka atibbaa'u dhaqaatiir, dhaqaatiirna gudahooda way ku jireen. Wa fiihim waxaa kaloo ku dhex sugnaa dhexdooda mardaa kuwa xanuunsan, dad jiran sideenoo kale way jireen. Waxaa kaloo jiray oo meesha mataqaanaa ku sugnaa buu yidhi dad dhaqaatiir ah, dad wax daaweeya iyo kuwo la daaweynaya, labadaba meeshay markaa ku sugnaayeen. Falalmudaawi kii wax daaweynayey ma noqonin baqiyan, ma noqon kii haray adduunka kuma harin. Walalmudaawaa kii la daaweynayeyna asagana ma noqonin mid baaqi noqda. Labadooda way dhinteen, labadoodaba adeynaayey iyo kii la daaweynayey labadaba wax haray maba jiraba. Sidaa darteed huma intaa ka bacdi tanahada Arabiicu, Rabiic waa neefsaday, wuu neefsaday. Huma intaa ka bacdi tanahada wuu neefsaday Alrabiicu shayqii Rabiic ahaa tanahudan neefsasho camiiqan oo xeel dheer, neef weyn baa ka soo baxday. Wa qaala wuxuu yidhi: walow kaana haadaa, kaasi hadduu ahaan lahaa, huwa asaga addaa'a cudur, latadaawaynaa minhu, waan iska daaweyn lahayn. Kaasi hadduu cudur ahaan lahaa buu yidhi waan iska daaweyn lahaa, waan iska daaweyn lahayn. Macnaha cudur dhab ah hadduu ahaan lahaa kaa waan iska daaweyn lahayn. Cudurkan hadda ihaaya maaha cudurkii dhabta ahaa, waa cudur dhalanteed ah, laakiin cudurkii xaqiiqda ahaa hadduu ahaan lahaa dhakhtarka waad iigu yeeri lahayd, waana iska daaweyn lahaa xaggiisa. Fasta'dana Mundirun, Mundir istidaan buu ka qaatay Hilaal. Macnaha Mundir oo ninkii martida ahaa ee lasoo kaxeeyey yaa isti'daan ka qaatay saaxiibkii inuu shiiqa la hadlo. Wa qaala wuxuu yidhi: fama daa'u, cudurku muxuu yahay idan wakhtiga xanuunkan hadda ku haayo ee falajka ahee shalalka ah Ee aad leedahay cudur xaqiiqa hadduu ahaan lahaa waan iska daaweyn lahaa, hadduusan cudur ahayn, fama daa'u, cudurku waa maxay idan wakhtigaa, yaa sayidii ashaykhu, sayidkaygii sheekha ahaayow? Faqaala shayqii wuxuu yidhi: addaa'u, cudurku, addunuubu, waa dembiyaalka. Weligaa qofkan cudur baa ku dhacay markaad maqasho, waa cudurka xaqiiqdee la tilmaamayo, waa cudurka dunuubta, waa dembigoo la gala buu yidhi. Faqaala Mundir wuxuu yidhi: wama dawaa'u, muxuu yahay daawadiisa kaana? Faqaala wuxuu yidhi: addawaa'u, daawadiisu, alistikfaar, oo astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah inaad dhahdo. Faqaala Mundir wuxuu yidhi: wa kayfa yakuunu shifaa'u, shifaha iyo caafimaadku sidee buu noqonayaa marka? Faqaala shayqii wuxuu yidhi: bian tatuuba, inaad tooba keento oo dembigii ka tooba keentaa shifihii ah, bogsooshadii la bogsooday. Huma ka bacdi laa tacuuda, aadan ku noqonin. Huma intaa ka bacdi xaddaqa fiina, xaddaqa aad buu noo soo fiiriyey, indhihiisuu nagu soo taagay, fiina dhexdeena. Wa qaala wuxuu yidhi: assaraa'ira, assaraa'ira, sirta wanaajiya, qalbigiina iyo sirartiina wanaajiya, saraa'irtii waxyaabaha idiin qarsoon wanaajiya, saasuu noo yidhi. Calaykum, ku dadaala, bisaraa'iri, siryaalka inaad wanaajisaan. Waxa qalbigiina ku jira xumaan ha ka dhigina, waxaad qarinaysaan oo sirtiina xumaan ha ka dhigine, khayrka kula dadaala. Allaatii siryaalkaasoo takhfaa ka qarsoon cala annaasi dadka, ilaan waxyaabaha si qaaskaad u samaynayso dadku ma oga, waxa kuu qarsoon wax fiican ka dhiga. Allatii taasoo takhfaa ka qarsoon cala annaasi dadka, wahunna ayaguna cala Allaahi Ilaahay tacaalaa sarreeye biwaadin u muuqda, wax Ilaahay u muuqda waayee wanaajiya, dadkana ka qarsoone. Iltamisuu, war hoy raadiya, dawaa'ahunna, daawadooda raadiya, waxyaabaha sirarta iyo waxyaabaha qarsoon lagu wanaajiyo daawadeeda raadiya. Faqaala Mundir wuxuu yidhi: wamaa dawaa'uhunna, maxaa daawadooda ah? Faqaala ashaykhu, shaykhii wuxuu yidhi: altawbatu annasuuxu, tooba nasuuxa ah, tooba nasuuxa in lala yimaado oo dhab ah ayaa waxyaabaha siryaalka ah wanaajinteeda markaa ka mid ah, waa tooba nasuuxa ah. Huma ka bacdi bakaa, waa ooyey shiiqii, xataa ballalat, ilaa ay qoyday, dumuucuhu ilintiisa, lixyatahu garkiisa, ilaa ilintii ka soo baxday indhihiisa ay garkiisii ay qoyday ayuu markaa ooyey. Faqaala lahu Mundirun, Mundir baa wuxuu ku yidhi shaykhii: atabkii, ma ooynaysaa, wa anta adigoo saas ah? Anta, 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 muxuu la jeedaa? Wuxuu anta anta ula jeedaa waxay tahay, wuxuu ishaarayaa wanaagga, cibaadada, zuhdiga iyo khayrka uu ku og yahay. Abaa shaykhow, ma ooynaysaa adigoo saas ah macnaha? Faqaala lahu Mundirun, Mundir baa shaykhii wuxuu ku yidhi: atabkii, ma ooynaysaa, wa anta adigoo nin fiican ah, anta adigoo ahlu zaahid ah, anta adigoo ahlu cibaado ah? Saasuu markaa ula jeedaa. Fa qaala wuxuu yidhi, waa Rabiic shaykhiiye, hayhaata buu yidhi, hayhaata, way fog tahay, way fog tahay, waxaas aad tirinayso waxba laguma haya meesha. Lima laa abkii, maxaan u ooyn waayey, waqad adaragtu, waxaan soo haleelay, qowman qowm, naxnu anagu fii janbihim, dhinacooda marka naloo barbar dhigo, lusuusun, tuugo aan noqonayno. Yuriidu wuxuu ula jeedaa alsaxaabata, saxaabadii, ridwaanullaahi calayhim, raadi ahaashada Ilaahay, raadi ahaashada Ilaahay korkooda ha ahaatee. Rag waxaan la joognaa oo aan soo gaarnay oo aan micigooda nahay, haddii laisku keen barbar dhigo tuugadii waxxadaysay, tuugadii balaayada ahayd, ciyaal suuqii aan noqonayna annaga. Dadkii ahlu khayrkaasaa u hadlaaya, dadkii ahlu cibaadada ahaa, waa taabiciyiintii, waa quruntii fadliga badnayd. Wuxuu leeyahay: lima laa abkii, maxaan u oyn waayey, waxaal qad adaragtu, aan soo haleelay oo aan soo gaaray, qowman qowm, naxnu anagu fii janbihim, markana la barbar dhigo oo dhinacooda naloo fiiriyo, lusuusun, tuugo aan noqonayno. Yuriidu qoomkaas wuxuu ula jeedaa alsaxaabata, saxaabadii, ridwaanullaahi, Ilaahay raadi ahaashadiisa, calayhim, korkooda ha ahaatee. Qaala Hilaalun, Hilaal baa hadalkii qaato, wuxuu yidhi: wa fii maa waqti naxnu anagoo kadaalika sidaa ah xaaladeena.
Anagoo saa u sheekaysanayna annaga iyo sheekhaynii, id dakhala calaynaa, waxaa dusheenna soo galay ibnu shaykhi, shayqa cunug uu dhalay, sheikhii wiilkiisaa noo soo galay. Faxayaa, wuuna salaamay. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa abati, aabbow, inna ummii, hooyaday, qad sanacat laka, waxay kuu samaysay, khabiisan, khabiisay kuu samaysay. Khabiisada waa macmacaan, waa raashin laysku dardaro macmacaan, qofka xanuunsan iyo wax loo hahagaajiyo ayay waaye. Marka khabiisan bay hooye kuu samaysay. Wajawadathu, way wanaajisay. Jawadka waa marka si fiican loo sameeyo raashinka oo si fiican loo hagaajiyo la cuni karo, macaanna uu markaa leeyahay. Wajawadathu, way kuu hagaajisay hooyo oo si fiican bay kuugu samaysay. Wa innahu asagu, wa innahu, arrintu waxay tahay, layajburu, waxaa kabaaya, qalbaha, qalbigeeda. Hooyo maantoo dhan bay kushiinka ku jirtay, wax fiican oo macaan bay kuu samaysay aabbow, qalbigeeda waxaa kabi kara marka an ta'kula minhu, inaad ka cunto. Laakiin iyadoo hooyo maantoo dhan kuu hagaajinaysay oo dab ku jirtay oo kushiinka kuuga hagaajisay, ma rabi haddaad dhahdo ama aad cuni weyso, hooyo way qalbi jabaysaa, buu yidhi. Wiilkiisii waaye, hooyadiisuu ka hadlayaa. Markaasuu yidhi: aabe, hooyo waxay kuu samaysay, yaa abati, aabbow, inna ummii, hooyadii, qad sanacad, waxay kuu samaysay, laka adiga, khabiisan, macmacaan bay kuu samaysay, raashin mac. Wajawadathu, way sugtay oo aad bay u hagaajisay. Wa innahu la yajburu, waxaa kabaaya qalbaha, qalbigeeda mooralkeeda dhisaya hooyo, an ta'kula minhu, inaad ka cunto. Ee fahal aatiika bihi, ma kuu keenaa? Ilaa hooyaa soo dirtay, aabbuu tag bay tiri, saa soo dheh, ma kuu keenaa marka? Fahal aatiika bihi, ma kuu keenaa? Fa qaala, aabba wuxuu yidhi, waa shaykhiiye, haatih, la imow, keen buu yidhi. Falamaa goortii kharaja uu baxay wiilkii, liyuxdirahu, suu u soo xaadiriyu u keena tacaamkii intuu jikada ku maqan yahay, daraqa, waxaa soo garaacay, albaaba, baabkii iriddii waxaa soo garaacay saa'ilun, ku tuugsanaya, nin maskiin ah oo baryootamaya yaa iriddii soo galay. Fa qaala shaykhii wuxuu yidhi: adkhiluuhu, soo geliya. Shaykhii wuxuu yidhi ka albaabka garaacaya: u fasaxoo soo geliya. Falamaa goortii saara uu soo gaaray ama uu ahaaday ninkii albaabka garaacaya maskiinka ahaa fii saxni daari, daarta barandadeeda. Saxniga waxaa la yidhaahdaa waa daarta intaan gudaha loo soo gelin barando yar oo la fadhiista iyo meel yaroo barxad ah yuu gurigu leeyahay, kaasaa la yidhaahdaa marka saxni daari. Daartii iyo aqalkii barandadiisii markuu soo gaaray, nadartu, waan eegay, Hilaal baa hadalka wataa, nadartu, waan fiiriyey, ilayhi, ninkii xaggiisa. Fa idaa huwa, waaba asagoo rajulun, nin ah, kahlun, oo garmadow ah. Kahliga nin duq ah ma aha, ciyaal yar yar ahna ma aha, xilliga aqyaarnimada xilliga uu ku jiro waa garmadow, xilliga noocaas ah nin maraya waaye. Mumazaqu thiyaabi, dharkiisa uu go'go'an yahay, calalaha uu watana ay jeexjeexan yihiin. Mumazaqu athiyaabi, dharkiisa uu go'go'an yahay. Qad saala, waxaa ka qubanaya, lucaabuhu, dhareerkiisa wuxuu ku qubanayaa, calaa daqanihi, garkiisa. Waa nin iska dhiman, iska maskiin ah, jiran, nin noocaasuu ahaa buu yidhi. Fa idaa huwa rajulun, waa nin kahlun, garmadow ah, mumazaqu thiyaabi, dharkiisana uu go'go'an yahay, dhar go'go'a wataa. Qad saala, wuu dareerayaa oo wuxuu ku qubanayaa, lucaabuhu, dhareerkiisa, calaa daqanihi, garkiisa. Wabadaa min malaamixi wajhihi, waxaa ka muuqanaya oo ka soo muuqanaya oo aad ka arkaysaa inuu ka soo muuqanayo. Wabadaa min malaamixi wajhihi, wejigiisa waxaa ka soo bidhaamayo ka muuqanaya, annahu asagu mactuuhu, inuu yahay nin dhiman, nin kala dhidhimanoo maskaxdiisa aan taam markaa ahayn. Famaa kidtu, ma aanan sigin buu yidhi Hilaal, arfacu, inaan kor ugu qaado, basarii, araggayga, canhu, xaggiisa, xataa aqbala ibnu shaykhi, ilaa uu soo qaabilay uu yimid inankii shayqu dhalay, shiiqa cunugiisii. Wuxuu la yimid bisaxfati, bisaxfati buu la yimid. Canuga shiiqa canugiisii ayaa wuxuu la yimid Saxan bisaxfatin. Saxfada waxaa la yidhaahdaa waa wicaa munbasid ah, waa weel fidsan, alkhabiisi, alkhabiisi oo macmacaankii uu ku jiro. Intuu maqnaa yaa ninkan maskiinkaa yimid ee dhareerka ka qubanayo. Markuu soo noqday wiilkii iyo odaygii jiranaa oo maskiinka ay tuugsanayay yaa isoo qaabilay. Marka ninkaasna wejigiis waxaa ka muuqda mactuuhu, mactuuhu macnaha waxaa ka muuqda mactuuh, waxaa loola jeedaa inuu yahay nin dhiman, inuu yahay mataqaanaa nin xanuunsan oo jiran oo maskaxdiis aan markaa taam ahayn. Famaa kidtu maanan sigin buu yidhi Hilaal, arfacu inaan kor ugu qaado basari araggayga canhu xaggiisa, xataa aqbala ilaa uu soo qaabilay uu yimid ibnu shaykhi, shiiqa cunugiisii, bisaxfatin buu la yimid weel alkhabiisi ee khabiiska uu ku jiro, macmacaankii hooyo samaysay. Fa ashaara wuxuu u tilmaamay ilayhi xaggiisa abuuhu aabbihii, macnaha waa wiilkii aabba macmacaanka u soo waday. Hadda la yidhi hooyaa kuu samaysay cun, hooyna way farxaysaa, haddii kale ha niyad jebinin. Fa ashaara wuxuu u ishaaray ilayhi xaggiisa, waa wiilkii, abuuhu aabbihi wuxuu u ishaaray an dachaa dhig bayna yadayi saa'ili, saa'ilkan iyo maskiinkan tuugsanayo hortiisa dhig macmacaanka, maba loo keeninba. Fa wadacahaa wuu dhigay wiilkiina bayna yadayhi, kii tuugsanayey dhareerka ka qubanayey hortiisuu markaa dhigay. Fa aqbala wuu qaabilay calayhaa macmacaankii alrajulu ninkii markii saa loogu dhigay saxankii macmacaankii raashinkii fiicnaa ku jiray wuu qaabilay. Wa jacala wuxuu guda galay yaltahimu maa fiiha, inuu laayo. Yaltahimu, yaltahimka waxaa loola jeedaa inuu hal mar ka dhigo, hal mar inuu laayo, saas intuu gacanta u geliyey iyo hal mar cunay baa layidhi. Wa jacala yaltahimu maa fiiha, waxa gudihiisa ku jira, iltihaaman laysasho, inuu laynayo hal mar u wada cunaayo. Wa lucaabuhu dhareerkiisiina yasiilu uu ku daadanayo fawqahaa macmacaankii dushiisa. Famaa zaala kama uusan zuulin maskiinkii ya'kulu inuu cunayo xataa ataa ilaa uu dhammeeyey calaa maa fi saxfati wixii saxanka ku jiray kullihii dhammaantii. Habid xanuunsanaadee si xun buu u cunay. Fa qaala lahu ibnuhu, wiilkiisiibaa wuxuu ku yidhi raximaka allaahu yaa abbati. Saasuu u daawanayo wiilkii macmacaankii aabba loo soo waday oo hooya maantoo dhan dabkii ay kula jirtay maskiinkan baa la siiyey. Wiilkii waa iscelin waayey. Raximaka allaahu, ilaahay ha kuu naxariista, yaa abbati aabbow. Laqad takallafat way iskaliftay ummii hooyaday, hooyaday way kaliftootay, way isdhibtay. Wa sanacat waxay kuu samaysay laka adiga haada alkhabiisa, khabiiskan bay kuu samaysay. Haada alkhabiisa waa macmacaankan. Wa kunnaa anaguna waxaan ahayn carruurtaada haddaanahay iyo hooyaba nashtahii kuwa jecel an ta'kula minhu inaad cunto, aabba inaad cuntaan aada u jeclayn. Fa adcamtahu waxaad quudisay, fa adcamtahu waxaad siisay lihaada arajul ninkan alladii kaasoo laa yadri aan kala ogeyn maada akala wuxuu cunayo, ninkaan dhareerka ka qubanayo maskaxda aan lahayno iska jiran asagoo dhan ayaad siisay wax mac iyo wax qarar aan kala ogeyn. Fa qaala wuxuu yidhi aabbihii yaa bunaya wiilkaygiiyow, idaa kaana haddii uu yahay huwa asaga laa yadri midaan kala ogeyn, fa ina allaha yadri, ilahay baa og subxaana wa tacaala. Hadduu asaga macaan iyo macmacaan iyo waxba kala ogeyn, annagu asaga kamaba rabnaba abaal. Fa ina allaha ilaahay yadri waa midka og. Huma ka bacdi talaa wuxuu akhriyey aabe qowlahu qowlkiisii jalla wacaza, jalla weynaaye wacaza sharaf lahaaye ilaahay, lan tanaalu lbira samafal iyo wanaag gaari maysaan xataa tunfiquu ilaa aad nafaqaysaan ood bixisaan mimaa tuxibbuun waxa aad jeceshihiin, wamaa tunfiquu wixii aad bixisaan oo min shay-in shay ahna fa ina allaha bihi caliim. Ilahi waa ogyahay subxaana wa tacaala. Hadduusan asaga noo ogeyn, ilahay baa noo og subxaana wa tacaala. Xagga ilaah baan abaalka helaynaa wiilkeygiiyo, waxba hawelwelin. Wa fii maa waqti huwa asagoo kadaalika xaaladiisu ay sidaa tahay, id dakhala calayhi waxaa soo galay haddana rajulun nin baa shiikhii usoo galay oo min dhawii qurbaahu qaraabo ay yihiin, ninay xigta yihiin oy qaraabo yihiin ay isku dhow yihiin ayaa usoo galay. Wa qaala wuxuu yidhi yaa Abaa Yaziid, Abaa Yaziidow, qutila waxaa la dilay maanta Alxusayn bni Faadimata calayhi wa calaa ummihi asalaam. Maalintaas meesha ay fadhiyaan waxaa la dilay Xuseen, Xuseenkii Cali bni Abi Taalib uu dhalay, Faadimo binti Rasuulna dhashay, ayaa maalintaa la dilay. Yaa Abaa Yaziid, qutila Alxusaynu baa la dilay bin Faadimata calayhi wa calaa ummihi, dushiisa iyo hooyadii korkoodaba assalaamu, salaan ha noqoto, nabadgelyo. Xuseen ibni Cali waa sibtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa dilay ciidankii Bani Umaya asagoo dariiqa Kuufa markaa maraya. Saa darteed ayaa loo soo sheegay Abaa Yaziid, waa shiiqii. Faqaala wuxuu yidhi: innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi, innaa anagu lilaahi ilaahay baan u sugnaanay, wa innaa anagu ilayhi ilaahay xaggiisaan raajicuuna u noqonayna. Huma intaa ka bacdi talaa wuxuu akhriyay shayqii Alrabiic ahaa qowlahu tacaala, ilaahay qowlkiisii ahaa: qul illaahumma faatira alsamaawaati waalardi caalima algaybi waashahaadati anta taxkumu bayna cibaadika fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun, fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Qul dheh: allaahumma ilaahayow, faatira asamaawaati, allaha ciraryaalka abuuray, iyo waalardi arladow, caalima alghaybi, geybkan oo dhan allaha cilmiga u leh, iyo washahaadati, waxyaabaha xaadirka ahow, anta adigu taxkumu baad tahay kii kala xukminaya bayna cibaadika, addoommadaada baynkooda, fii maa shay baad ku dhex xukminaysaa, kaanuu ay ahaayeen fiihi shaygaa dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa markaa isku khilaafaa. Ninkii Rabiic, Sheekhu Rabiic qaraabadiisa ahaa, markuu soo sheegay geeridii Xuseen la dilay, oo shiiqina inta uu ku jawaabay, laakina arajula, laakiin ninku lam yashfihi maysan kaafinin kalaamuhu hadalkiisa kuma caafimaadin. Jawaab saa ka duwan buu doonayey. Fa qaala lahu wuxuu ku yidhi: maa taquulu fii qatlihi, dilkiisa maxaad ka odhanaysaa? Dilkiisa maxaad ka dhehaysaa? Ayadaas iga daa anige, kii dilay gaal waaye iyo kasaan waaye, hadalladaa dheh waaye. Fa qaala wuxuu yidhi shayqii aqaya: ilallaahi ilaahay xaggiisaa iyaabuhum noqodkoodu ahaaday, wa cala allaahi ilaahay korkiisa xisaabuhum xisaabtoodu ahaatay. Maxaan dhahaa anigu waayahe? Dhammaan ilaahay bay u laabanayaan, ilaahay baana xisaabaya subxaana wa tacaala, wax kaloon dhahayaa ma jiro. Qaala Hilaal wuxuu yidhi: huma intaa ka bacdi inii anigu ra'aytu waxaan arkay waqta aduhri, salaadii duhr wakhtigeeda, qad iqtaraba inuu soo dhowaaday. Faqultu lishaykhi, shayqii waxaan ku idhi: awsinii, ii dardaaran, dardaaran isii sheeqay. Faqaala wuxuu yidhi shayqii ii yidhi: laa yagurannaka, yaysan ku kadinin, yaysan ku sirin, yaa Hilaalu Hilaalow, kahratu hanaa'i annaasi, ammaanta dadka badnaanteeda, caleyka dushaaday ku ammaanayaan, yaysan ku sirin. Alla Hilaal waa nin fiican, alla waa nin shiiq ah, alla waa nin kadaa ah, alla waa nin gidaa ah. Ammaantaas faraha badan oo ay dadku ku ammaanayaan yaynan ku kadinin. Fa ina annaasa dadku laa yaclamuuna kaama oga minka xaggaaga ilaa daahiraka, waxaad muujisato maahane. Waxaan anagu muujisanay maahane, waxa noo qarsoomay dadku naga og yihiin. Waxay nagu ammaanayaan waa waxay naga arkeen keliya. Waxaa dhici karta markaan ka tagna inaan xumaan galno, waxaa suuragala markaan khilaafno oo ay naga tagaan waxaan doonay inaan qasano. Marka ammaantu dadku ay ku ammaanayaan oy wanaagga kugu ammaanayaan yaysan ku sirin. Mar walba Ilaahaga ka baq subxaana wa tacaala. Xaaladaasuu ku waaniyey: laa yagurannaka, yaysan ku kadinin, yaa Hilaalu Hilaalow, kahratu hanaa'i annaasi, dadka ammaantooda badnaanteeda, calayka dushaaday ku ammaanayaan. Waayo fa ina annaasa dadku laa yaclamuuna minka kaama oga ilaa daahiraka, waxaa daahirkaagaa maahane. Waclam ogow annaka adiga saa'irun inaad u noqonayso ood ahaanayso ilaa camalika, camalkaaga. Mar walba adiga camalkaagaad u laabanaysaa, mar walba camalkaagaad ahaanaysaa. Macnaha waxaa kaa horreeya inuu camalkaaga yahay. Waclam ogow annaka adiga saa'iru waxa kaa horeeyood aadayso ood ahaanayso ilaa camalika, inuu camalkaaga yahay. Wa anna kulla camalin, camal kasta, laa yubtaqaa bihi aan loola jeedin oo aan loo samaynin wajhullaahi ilaahay dartii, ilaahay wejigiisa, yadmaxilu inuu yahay mid baaba-ayuu buraya. Camal kastoo ilaahay keyrkii loo sameeyo ama alla wejigiis aan loo samaynin, ogow inuu baaba' yahay.
Yadmaxilu inuu baaba' yahay. Faqaala lahu Mundir, kaas waa Hilaal. Mundira haddana wuxuu yidhi asagana: wa awsinii ana, anigana ii dardaaran aydan sidoo kale shaykhow, juzayta khayran, khayr Allah kugu jaasiye, khayr ha lagugu jaasiye, ha lagugu abaalmariye, anna ii dardaaran. Faqaala shayqii wuxuu yidhi: yaa Mundiru, Mundirow, ittaqi allaaha, Ilaahay ka cabsa, fii maa calimta, waxaad og tahay, waxaad og tahay ee xumaana ee aad gashay Ilaahay uga baq subxaana wa tacaala. Ama ittaqi allaaha, Ilaahay ka baq, fii maa calimta, waxaad baratay, fii maa calimta, waxaad ogaato aad baratay, iyo wamastu'hira calayka bicilmihi, wamaakii istu'hira la qariyo, wamaakii istu'hira. Istu'hirka waxaa la yidhaahdaa wixii mataqaanaa ee kaa qarsoonaada oo aad ogaan weyso oo cilmi aadan u lahayn, calayka korkaaga, bicilmi cilmigiisa, fakilhu u tala saaro oo u wakaasho ilaa caalimihi, caalimkiisa qofka yaqaana waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaad adiga og tahay Ilaahay uga baqo, uga cabso oo fuli. Wamastu'hira wixii qarsoonaada calayka korkaaga bicilmihi cilmigiisa kaa qarsoonaadaad ogaan weysana, fakilhu u dhiibo, u tala saaro ilaa caalimihi, caalimkiisii qofka yaqaana. Yaa Mundiru, Mundirow, laa yaqul yuusan odhan axadukum axadkiin: allaahumma Ilaahayow, innii anigu atuubu waan towba keenay, ilayka adaan kuu towba keenay, Ilaahayow waan kuu soo laabtay yuusan odhanin. Humma intaa ka bacdi laa yatuubu uusan towba keenin, yuusan dhihin Ilaah waan kuu towba keenay kadibna uusan towba keenin, oo fatakuuna ay noqoto taa kidbatan, been ay markaa noqoto, fatakuuna oo hadhow ay ahaato ay noqoto kidbatan, been ay markaa noqoto. Haddaad dhahda Ilaah waan towba keenay oo aad tooba keeni weyso, been bay kugu noqon. Walaakin liyaqul ha dhaho qofka: allaahumma tub calaya, Ilah iga tooba aqbal, taasaa fiicane. Allaahuma tub calaya fayakuunu waxay ahaanaysaa ducaa'an, baryo. Laakiin haddaad dhaha Ilah waan tooba keenay oo toobadaada sidii loogu talagalay ay noqon weyso, soo beenlow ma noqonin. Ee markaad rabta inaad tooba keento, walaakin liyaqul qofku ha dhaho: allaahumma Ilaahayow tub calaya, iga towba aqbal, oo fa yakuunu ay markaa kuu ahaato ducaa'an, baryaad Ilaahay baryayso. Waclam ogow yaa Mundiru, Mundirow, annahu laa khayra, khayr inuusan ku jirin, fii kalaamin hadal gudihiisa, hadal kasta oo lagu hadlo khayr kuma jiro, ilaa fii tahliili illaahi, Ilaahay u tawxiidsigiisa maahane, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah inaad dhahdo, wa taxmiidi illaahi, Ilaahay mahdintiisa maahane, wa takbiiri illaahi, Ilaahay weynayntiisa maahane, wa tasbiixi illaahi, Ilaahay nasihitaankiisa iyo u tasbiixsigiisa maahane, wa su'aalika iyo weydiisigaaga Ilaahay min alkhayri, khayrkaad weydiisanayso, wa tacawudika magangalkaaga aad Ilaahay min ashari sharta ka magangelaysa maahane, wa amrika amarkaaga iyo faritaankaaga bilmacruufi dadkaad macruufka faraysa maahane, wa nahyika reebitaankaaga cani ilmunkari munkarka aad dadka ka reebaysa maahane, iyo wa qiraa'ati alqur'aani qur'aanka akhrintiisa. Intaas waxaan ahayn ogow inuusan khayr ku jirin hadal maantoo dhan daldalan, maantoo dhan hadal oo wax sheeg, haddii tasbiix ku jirin, tahliil aysan ku jirin, takbiir aysan ku jirin, taxmiid aysan ku jirin, su'aal khayr, shar Ilaahay laga magan galo, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, qiraa'at alqur'aan, intaa laga waayo waa kuu dhammaatay. Faqaala lahu Mundir baa wuxuu yidhi: laqad jaalasnaaka waan kula fadhiisanay shiikow, famaa samicnaaka mana aanan kaa maqlin tatamahalu adigoo soo qaadanaya bishicri shicir. Intaan aan kula fadhinay adoo hal mar gabyaaya ama gabay tirinaya kuma arkin. Waqad ra'aynaa waan aragnay bacda asxaabika asxaabtaada qaarkood, sheikhyada kale qaarkood, yatamathaluuna bihi inay soo qaadanayaan shicir, say u hadlayaan gabay bay kusoo darayaan, say u hadlayaan way shicrayaan, saasaan ku aragnay, adi maxaa dhacay? Fa qaala wuxuu yidhi shaykhii: maa min shayin shay ma jiro taquuluhu qofku uu ku hadla hunaa meeshaan adduunka ah hadal uu qofku ku hadla ma jiro ilaa kutiba waa loo qoraa, wa quri'a calayka korka. Faqaala wuxuu yidhi: maa min shayin shay ma jiro taquuluhu aad ku qowsho dheh, aad ku hadasho, hunaa meeshaan oo adduunka ah, ilaa kutiba waa lagu qorayaa, wa quri'a waa la akrinayaa calayka korkaaga hunaaka meeshaasaa lagugu akrinayaa, waa aakhiro.
Waxaad inta ku hadashood ku sheegto inta laguu qoro yaa halkaas lagugu akhrinayaa dushaada. Hunaaka waa aakhiro. Wa ana anigu akrahu waxaan nacayaa an ajida inaan helo fii kitaabii kitaabkaygii layga qoray beyta shicrin gabay, beyt shicir ah, macnaha waxoogaa shicir ah inaan ku dhex arko oo yuqra'u la aqriya calaya korkayga yowma maalinta yaquumu alxisaabu, xisaabtay istaagayso, maalinta xisaabtanka ay qumayso ummadda lasoo istaajinayo maalinta qiyaamo, buuggii layga qoray in baydad iyo waxoogaa shicira lagu arko oo laygu dul akhriyo, taasaan ka baqayaa oo nacayaa buu yidhi. Huma altafata ilaynaa, wuuna soo eegay jamiican dhammaanteen. Huma altafata, wuu soo milicsaday, waa shiiqii, ilaynaa xaggeena jamiican dhammaanteen. Wa qaala wuxuu yidhi: akthiruu, badiya, akthiruu min dikri almowti, geerida xusuusashadeeda badiya, fa huwa ghaa'ibukum, waa kan idinka maqan, almurtaqabu ee la sugaayee. Geeri waa wax idinka maqanoon hadda idin imaanin, laakiin murtaqib ahoo la dhowrayoo la sugayo imaashaheeda waaye, in badan xusuusnaada. Wa ina alghaa'iba kan maqan idaa taalat hadday dheeraato ghaybatuhu maqnaashihiisa, aw shakat waxaa soo degdegaysaa awbatuhu imaashihiisa, wa taraqabuhu iyo sugitaankiisii ay sugayaan dawuuhu dadkii lahaa. Wixii qof ka maqan ee la sugaayo hadduu dheeraado xataa wuu imaan. Shay baa kaa maqan, warqad baa laguu xareeyey, warqaddii waxbaad ka raadinaysaa, xafiis baad ka sugaysaa, ha iska maqnaato beri saa dambe saa u sugaysid, maalin un bay kusoo dhici, dadkii lahaana way soo gaaraysaa. Wa ina alghaa'iba kan maqan idaa taalat hadday dheeraato buu yidhi ghaybatuhu maqnaashihiisa, aw shakat waxaa soo degdegaysa oo soo dhowaanaysa awbatuhu soo noqodkiisa, soo noqodkiisaa soo degdegaaya iyo imaashihiisa. Awbatuhu waa soo noqodkiisii ama soo noqoshadiisa. Wa taraqabahu iyo taraqubkiisii waa sugitaankiisii ay sugayaan dhawuuhu dadkii lahaa ee u saaxiibka ahaa. Oo geeridasay u maqan tahay way imaan buu ula jeedaa. Huma intaa ka bacdi istacbara, waa ooyey. Intaa markuu u sheegay dadkii, shaykhii waa ooyey. Huma istacbara, waa ooyey. Wa qaala wuxuu yidhi shaykhii: maadaa nasnacu gadan, beri maxaan samayn doonaa? Maadaa maxay baan nasnacu samaynaynaa gadan berito, idaa dukkat alardu dakkan dakkaa wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safaa wajii'a yowmaidin bijahannama. Maxaan qaban doonaa maalintaa? Maxaan samayn doonaa? Maadaa nasnacu gadan, beri maxaan falnaa oo aan qaban karnaa oo aan samayn karnaa? Idaa haddii dukkat il ardu arladu ay giriirto dakkan dakkan, giriirid giriir ka dambaysa, wa jaa'a rabbuka rabbigaana uu yimaado, waalmalaku iyo malaa'igtiiba safan safan ayagoo saf saf ah, wajii'a lala yimaado oo la keeno yowma-idin maalintaa bijahannama, jahannama haddii la keeno maxaan samayn doonaa? Qaala Hilaal wuxuu yidhi: wamaa kaada alrabiicu, shayqii rabiic ahaa ma sigin oo uma dhowaanin yantahi inuu dhammeeyo min kalaamihi hadalkiisa xataa udina liduhri, ilaa duhurkii la aadaamay. Isla markii duhurkiibaa la aadaamay. Fa aqbala calaa ibnihi, wiilkiisii ayaa soo qaabilay. Fa aqbala wuu qaabilay aabbihii, calaa ibnihi wiilkiisii buu qaabilay, waa kii macmacaanka keenaya. Wa qaala wuxuu yidhi: hayaa nujib daaciya Allah, nakeen aan ajiibne daaciga Ilaahay. Wiilkaygiiyow nakeen aan masaajidka aadno, wiilkaygiiyow soo bax. Shalal buu qabaa, faalij, cudur faalij haya. Fa aqbala calaa ibnihi, inankiisii buu qaabilay. Wa qaala wuxuu yidhi: hayaa nujib daaciya Allah. Keligii ma bixi karo, waa in gacanta laga qabto, waa in la dadaambiyo, waa in garab la siiyo. Nakeen buu dhahay aan ajiibnay daacigii Ilaahay. Fa qaala lanaa wuxuu noo yidhi ibnuhu wiilkiisa: aciinuunii iigu kaalmeeya calaa xamlihi u xambaaritaankiisa ila almasjidi, masjidka aan aabba u xambaaro. Juzi'tum khayran, khayr ha laydinku abaalmariye, khayr ha laydinku jaasiyo, khayr hele.
War maanta Ilaahay baa idin keenaye, iigu kaalmeeya aabbahay xambaaritaankiisa. Waxaa suuragala xambaarka xambaar la xambaaray inuusan ahaynoo garbaha laga gelayo masaajidka in la geeyo markaa ah. Faqaala lanaa ibnuhu, wiilkiisii wuxuu noo yiri: Aciinuunii, iigu kaalmeeya, aciinuunii calaa xamlihi, u xambaaritaankiisa, ila almasjidi, masjidka xaggiisa aan u xambaaro. Juzaytum, ha laydinku jaasiye, khayran Khayre. Farafacnaahu, markaasaan kor u qaadnay odaygii. Fa wadaca aabba wuxuu saaray sheikhii yumnaahu, gacantiisa midigta ah, calaa katifi ibnihi, garabka wiilkiisuu saa u saaray. Wa yusraahu, gacantiisa bidixda ahaydna, calaa katifii, garabkayga. Dhexduu asaga ku jira ee ilan Hilaal waa arday buu u yahay shayqan baa macallinkii ah oo sheikhii ah. Hilaalna sheikhan buu wax ka bartaa, waa ardaygiisii. Gacanna wiilkiisii buu saa u saartay, tii bidixda ahaydna katfigaygii, garabkayga yuu saa u saartay. Wa jacala, wuxuu guda galay, yatahaadaa, jacala wuxuu guda galay yatahaadaa, inuu luudaayo, inuu ku luudayo baynanaa, dhexdeena. Maanta waa la caafimaad qabaa, waa la jiijiifaa. Raggii maanta way iska jiijiifaan masaajidadii, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, waa la bad qabaa, waa la caafimaad qabaa. Falaj baa ku dhacay, shalal baa ku dhacay, suu u socdo fiiri, keligii ma tegi karo. Saa darteed gacantiisa midigtana inankiisii garabkiisa u saartay, tii bidixda ahaydna garabkayguu soo saaray, anoo macallinkayga uu yaho ardaygiisa aan ahay. Wa jacala wuxuu guda galay aabe shiiqii dheh yatahaadaa, inuu ku luudayo oo si cagajiid ah uu ugu soconayo baynanaa, dhexdeena. Wa rijlaahu, labadiisa lugoodna, takhutaani, ay jeexayaan, cala al ardi, dhulka, khatan, jeexid, jeexitaanka lugihiisiina dhulkay jiidayaan. Saasaan ahaa buu yiri. Qaala lahu Mundir baa wuxuu yidhi: yaa Abaa Yaziid, Abaa Yaziidow. Mundir baa hadlaya, yuu haystaa shiikhii, Shaykh Arabiic baa la yidhaahdaa, laakiin kunyadiisa waa Abaa Yaziid. Laqad rakhasa allaahu laka, ilaah wuu kuu ruqsiyeeyey. Ilan dadka mariidka lagama rabo jamaaca, soo ma aha? Qofka xanuunsan dadka la ruqsiyey laga dhaafay jameecaduu ka mid yahay. Laqad rakhasa allaahu laka, ilaahay wuu kuu ruqsiyey adigee, falow sallayta, maad isaga tukatid, fii beytika, gurigaaga. Falow sallayta, maad tukatid, fii beytika, gurigaaga. Faqaala wuxuu yidhi: inahu kamaa taquul, inahu arrintu kamaa taquul, saad dhahaysa waay, waa run. Saaxiibulmacduurka gurigiis wuu ku tukan karaa. Laakinii, laakiin naadiya, ninka dhawaaqaya, yunaadii, ku dhawaaqayay, xaya cala alfalaax, liibaanta u kaalaya. Maqlan dhawaaqe yadcuuhu, ugu dhawaaqaya dadkoo ugu yeeraya, ila alfalaaxi, falyujibhu, ha ajiibo, walow xabwan, gurguurashaba ha ahaatee. Si kale hadduu ku tegi waayo, birada asoo ku siqaaya oo birada ku socdaa ha taga buu yiri, walow xabwan. Wa bacdun, markaa kadib, wa bacdun, markaa kadib, faman irabiic ibnu Khufaym haada? Faman irabiicu, Rabiicu kumuu yahay? Rabiic, shaykhu Rabiic waa kee? Bin Khufaymin haadaa ee kan ah. Taariikhdiis baa inta nooga tilmaamaya. Marka hadduu taariikhdiisii noo tilmaamaya, inahu shaykhu waa Rabiice, calamun, waa caalim, waa caalim oo min aclaami ataabiciyiin, taabiciyiinta ragga nebiga saxaabada ka dambeeyey ah oo nebiga aan arkinee arkay ee taabiciyiinta. Rabiicu waa kuma markii la yiri, waa calam, waa min aclaam, dadka waaweyn buu ka mid yahay, caalim waaye, caalim weyn waaye. Macnaha inahu calamun min aclaami ataabiciyiin, taabiciyiinta kuwa ugu waaweynay ugu cilmiga badan ka mid ah. Wa axadu athamaaniya, sideedii qof ka mid ah mid kamida waaye, aladiina kuwaasoo intaha uu ku intihooday ilayhim xaggooda azuhdu, zuhdiga adduunkoo laga zaahido, fii casrihim, casrigooda, xilligii ay noolaayeen taabiciyiintu. Sideedii taabici oo aan soo marnay oo dadka zuhdiga ugu sarreeyey casriga ah ayuu ku jiray. Carabiyun, waa nin carab ah, al asl carab dhalad ah waaye. Mudariyun, reer Mudar ah. Al aruumati, aruumad markaa ah, macnaha waa reer mataqaana aruuma waa asligaa loola jeedaa, ee waa Mudar aruuma asligiisa iyo sidiisaba waa carab Asli ah. Mudariyun waa reer Mudar. Al aruumati yaltaqii, waxay ku kulmayaan Maca rasuulillaahi, rasuulka micigiisa, salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi asaga, fii jaddayhi, labadiisa awoowe, Ilyaasa wa Mudar. Ilyaas nebiga abtirsigiisa marka lasii wado, Mudar iyo Ilyaas iyo Mudar iyo Ilyaas baa ayaa ka mid ah. Saa darteed Rabiic waxay nebigu ku kulmaan laba awoowayaal oo Ilyaas iyo Mudar markaa ah, waa abtiriskooda. Nasha'a wuxuu ku barbaaray mundi nucuumati adfaarihi, intay cidiyaashiisu jilicsanaayeen, waa intuu yaraabaa laga wadaa, fii taacati illaahi, Ilaahay taacadiisuu ku barbaaray. Wa fatama wuxuu u gooyey, uu u go'ay nafsahu nafsadiisa mundu xadaahatiha, intay cusbayd ama ay yareyd, cala taqwaahu, alla cabsi, Ilaahay cabsidiisa dusheeda ayuu u gooyey naftiisa. Kaanad waxay ahayd ummuhu hooyadii, waa Rabiic hooyadiisa markuu yaraa, tanaamu mid huruda fi leyli habeenkii, huma ka bacdi tasxu way kici jirtay, way soo baraarugaysaa. Fatajidu waxay heli jirtay ibnahaa wiilkeedii alyaafica ee qaangaarka u dhowaa, maa zaala inuusan ka zuulin weli, saafan inuu taagan yahay fii mixraabihi, mixraabkiisii meeshuu ku tukanayay, qaybta uu guriga kaga tukanayay mixraabka ahaa, inuu taagan yahay wiilkeeda inuusan weli ka zuulin, maba seexanba weli. Cishaygi wuu soo tugtay, hooye way seexatay, say uu hurdaysay soo kacday, canugii waa taagan yahay, wuu tukanayaa mixraabkii, saabixan uu ku dhex dabaalanayo fii munaajaatihi, la kooditaanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Rabbiyuu la sheekaysanaya, faatixuu akhrinaya, iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, alxamdu lilah. Ilah wuu soo jawaabaya, addoonkaygu wuu imahdiyey, addoonkaygu wuu i ammaanay, iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Munaajaad buu ku dhex dabaalanayaa, saabixan xaal uu yahay kii ku dhex dabaalanaya fii munaajaatihi, la kooditaankiisa Ilaahay, mustaqriqan ku maashaysan fii salaatihi, salaadiisa, salaadiisii ku dhex maashaydsan yahay, wuu ku dhex jiraa, salaadiisii ayuu dhex dabaalanayaa. Wuxuu mar walba ku socdaa mustaqriqan, asagoo ku mustaqrin oo ku maashaysan oo ku maashoonaya fii salaatihi. Fatunaadiihi way u dhawaaqaysaa marka hooye, way qaylin. Wa taquul waxay dhahaysaa: yaa bunaya, canugaygiyow, yaa Rabiicu, allaa tanaamu, miyaadan hurdayn? Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin baad ku jirtaa, seexan maysid miyaa wiilkaygiyo? Yaa bunaya, yaa Rabiicu, wiilkaygiyow, Rabiicow, alaa tanaamu, ma seexanaysid miya? Fayaquul wuxuu odhanaya: kayfa yastatiicu annawma, see buu hurdo u kari karaa? Kayfa sidee buu yastatiicu u kari karaa annawma hurdo, man ruux janna uu daboolay calayhi korkiisa alleylu habeenkii, nin dushiisii habeenkii kusoo daboolmay iyo mugdigiisa, man janna qofuu mugdiyeeyey calayhi korkiisa alleylu habeenka, wahwa asagoo yakhshaa cabsanaya albayaata in lagu baryo. Bayaadka waxaa laga wadaa in lagu mirto, in lagu soo mirto, in lasoo galo. Macnaha waa seexday habeenkii, wax igu soo socdaana ma ogi, ma balaaya igu soo socota, ma geriba igu soo socota. Nin xaaladiisu saas ay tahay oo wax kusoo mirayo habeenkii kusoo galayo oo u imaanayo aan ogeyn, saw u seexanayaa hooyo? Fatataxadara markaasaa waxaa qubanayay addumuucu ilmaha, waxaa ilinta waxay kasoo qubanaysay calaa khaday ashaykhati alcajuuzi, duqdii cajuusada ahayd dhabanadeeda yay ilintii kusoo daadanaysay. Wa tadcuu lahu markaasay wiilkeedii ugu ducayn jirtay bilkhayri khayr, markaasay wiilkeeda khayr ugu ducayn jirtay, wiilkeeday markaa khayr ugu ducayn jirtay. Sidaa darteed ayay haddana iska seexanaysay. Walamaa goortii shabba uu barbaaray alrabiicu Rabiic, wanamaa uu koray waxoogaa, shabba macahu waxaa la barbaaray oo warawcuhu shabba macahu. Walamaa goortii shabba uu barbaaray ee uu koray alrabiicu Rabiic, wanamaa uu koray ama uu ziyaaday ama uu u ziyaaday, macnaha xoog iyo caqli iyo karti, shabba macahu waxaa micigiisa la koray waracahu warcigiisa. Warac waxaa la yihahdaa waa xalaal miradnimo. Wanamat waxaa la koray binumuwihi khashyatuhu min Allahi, weynaantiisii waxaa la sii weynaanayey cabsida Ilaah subxaana wa tacaala. Qof kasta wuxuu ku dhalinyaroobu ku barbaaro ku koraa, soo maaha? Uu la weynaadaa. Dulli iyo saqajaannimo iyo salaad la-aan haddaad ku kortana iyo xijaab la-aan, saa un baad ku weynaan.
Haddaad cibaadadii Alla ka cabsi iyo diin iyo salaad aad ku kortana, way kula sii korayaan. Markuu ka barbaaruu xoogaystay, waxaa la xoogaystay xalaalmirdnimadiisii, waxaa la sii weynaadoo la koray khashyatuhu, cabsidiisii min Allaahi, Ilaahay uu ka baqaayey. Walaqad araqa ummahu, walaqad araqa ummuhu, hooyadii way dhafartay, macnaha way soo jeeday. Hooyadii waxaa dhafriyey, walaqad araqa waxaa dhafar ku riday ummahu hooyadii kathratu tadarucihi, tadaruca uu samaynayo wiilkeeda badnaanteeda, iyo washiddatu naxiibihi. Naxiibkana waxaa la yidhaahdaa macnaha inta faraha badan tadaruc buu samaynahayey. Tadaruca uu samaynahayo waa khushuuca faraha badan, iyo washiddatu naxiibihi, oohintiisii adeeg adkayd ee faraha badneyd oo fii catamaati leyli, mugdiga habeenka uu ooynayey, ayaa hooyo dhafar ku riday oo hurdadii ka qaaday. Waannaasu dadkuna niyaamun ay hurdayeen. Xataa dannad ilaa ay u malaysay hooyo bihi wiilkeeda addunuuna malooyin, ilaa malayaal ay malaysay hooyo. Wixii istiri kan muxuu sameeyey? Dembiga uu galay weynaan badanaa. Dadku way hurdayaan, wuu taagan yahay, waa tukanaa, waa oynaa, wuu khushuucayaa. Malooyin baa hooyo qalbigeedii soo galay. Fa saarad waxay noqotay tunaadiihi, amay ahaatay tunaadiihi inay u naadinaysa wiilkeeda, qaa'ilatan ayadoo odhanaysa: ma aladii asaabaka yaa bunaya, maxaa kugu dhacay wiilkeygiiyow? Ma aladii kii muxuu yahay asaabaka ku asiibee ku helay, maxaa ku helay macnaha yaa bunaya wiilkeygiiyow? Lacallaka ma waxaad mudan tahay atayta inaad gashay oo aad samaysay jurman dembi, inaad dembi gashay ayaad u eg tahay, ma dembowday macnaha, saasay ula jeedaa. Ma aladii asaabaka yaa bunay, maxaa kugu dhacay wiilkeygiiyow? Lacallaka atayta jurman, ma dembi baad la timid ood gashay? Lacallaka qatalta nafsan, ma naf baad dishay? Oohintaan badan maxay tahay? Fa qaala wuxuu dhahay: nacam haa yaa ummi hooyoy, haa buu yidhi hooyo, dembi baan galay. Faqaala nacam buu yidhi yaa ummah hooyoy, laqad qataltu nafsan, naf baan dilay. Faqaalad waxay tiri fii lahfatin, lahfad ayadoo ku jirtaa. Faqaalad waxay tiri hooyo fii lahfatin, ayadoo aad u kurbaysan oo murugaysan, fii lahfatin macnaha ayadoo kurbaysan ayaa waxay tiri: waman haada alqatiilu, waa kuma qatiilkaa dishay, yuu ka dhashay, yaa waay dadkiisa. Waman haada alqatiilu yaa bunaya wiilkeygiiyow, xataa najcala ilaa aan u yeelno annaasa dadka yascuuna aada ilaa ahlihi ehelkiisa. Waxaan raadsanaynaa dad rag ah, waxaa loo tegayaa ninkii aad dishay ehelkiisa, lacallahum waxay mudan yihiin yacfuuna inay iska cafiyaan canka xaggaage, inay ku cafiyaan baa suuragal ahee, yaa waaye cidda aad qofka ka dishay noo sheeg. Wallaahi baan ku dhaartay tiri hooyo, low calima hadday ogaan lahaayeen ahlulqatiili ninka aad dishay ehelkooda, maa hadday ogaan lahaayeen tucaanii, waxa dhibkii aad maraysa waaye, maa tucaanii, maa hadday ogaan lahaayeen oo tucaanii waxaad marayso oo minal bukaay oohinta xaggeeda ah, iyo wamaa midka tukaabidu, wamaa tukaabidu waxaad ku dhibtoonayso oo min asahri dhafarkii soo jeedka ah, la raximuuka wayba kuu naxariisan lahaayeenba, way ku cafin lahaayeen. Fa qaala wuxuu yidhi Rabiic: laa tukallimii axadan, qofna ha igala hadlin hooyo, laa tukallimii ha igala hadlin axadan, qof cidna ha u dirin. Fa innamaa qataltu waxaan dilay nafsii nafsadayda, naftaan dilay, naf islaameed ma aha, naftaydaan dilay. Laqad qataltuhaa waxaan ku dilay bidunuubi, dembi baan ku dilay, dembi iyo macaasi baan ku dilaye, waa nafteeda waxaan dilay, cidna hala hadlin buu yidhi. Walaqad tatalmada wuxuu talmiid u noqday waa Arabiic. Walaqad tatalamada wuxuu talmiid u noqdo, arday u noqday Alrabiic ibnu Khusaym calaa Cabdillahi bni Mascuud, Cabdillahi bni Mascuud oo saaxibi rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay saaxiibkii ahaa, wa aqrabi asaxaabati, Asxaabta kuwa ugu dhow nebiga hadyan, xagga kudayashada, xagga hadyiga iyo kudayashada ninka ugu dhow buu ahaa Cabdullaahi ibni Mascuud nebiga. Wa samtan, iyo xagga dhaqanka ama xagga hay'ada iyo xagga hanuunka aad buu ugu dayanayay min annabiy, nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waqad tacallaqa, wuu ku dhegay alrabiicu, Rabiic wuxuu ku dhegay biustaadihi, istaadkiisa, macallinkiisa Cabdullahi bni Mascuud, tacalluqi alwaliidi, waliidka suu ugu dhego biummi, hooyadii. Cunuga yare hadda la dhalay hooyuu saas u haystaa, suu hooyo uusan u faaruqin, mar walba ay naas u siiso, mar walba ay jilbaha saarto. Sida canuga weliidkee la dhalay hooyadii uu ugu dhego, yuu Rabiicna ugu dhegay macallinkiisii ama ustaadkiisii. Wa axabba alustaadu, istaadkii Cabdullahi bni Mascuudna wuxuu jeclaaday tilmiidahu, ardaygiisii Rabiic, xuba alabbi, aabbaha jacaylkiisa, liwaxiidihi, waxiidkiisu u qabo. Waxiidka waxaa la yidhaahdaa waa mataqaanaa madiga. Hal cunug baad adduunka ka haysataa amaad dhashay, wax kale ma haysatid, see ugu dhegaysaa kaa iw inuu dhaho ma jeclid, owhin yar inuu ooyo. Saa darteed aabbaha madigiisa suu ugu dhego cunuga keligiisa uu leeyahay suu u jeclaado, yuu macallinkiina ardaygiisii u jeclaaday. Fa kaana arabiicu, Rabiic wuxuu ahaa yadkhulu mid u gala calaa ibni Mascuud, Cabdullahi ibni Mascuud, min gayri idnin, fasax la'aan, xataa isti'daanka waa laga dhaafay. Fa idaa saara, hadduu ahaado Rabiic cindahu, macallinkiisii agtiisa, lam yu'dan, looma idmi jirin, liaxadin axad bidukhuuli inuu u gala calayhi macallinka Cabdullahi bni Mascuude, xataa yakhruja arabiicu, ilaa Rabiicu ka soo baxo. Mar haddii Cabdullaahi bni Mascuud oo qolka ku jira Rabiic uu u galo, qof kale oo yimid oo saxaabiga dan ka raba looma fasixi jirin, bannaankuu taagnaan jiray ilaa Rabiic dantiisa uu soo dhammaysto uu markaa ka soo baxo. Wa kaana ibni Mascuud wuxuu ahaa yaraa mid arka min safaa'i nafsi Rabiic, nafta Rabiic saafinimadeeda, wa ikhlaasi qalbihi, qalbigiisa ikhlaaska ku jira, wa ixsaani cibaadatihi, cibaadad wanaaggiisa, maabuu ka arkahayay yamla'u, buuxiya, fu'aadahu, laabtiisa, asan inuu u murugoodo. Wax Cabdullaahi bni Mascuud laabtiisa murug geliya yuu cibaado badan ka arki jiray. Muxuu ka murugoonayaa? Calaa ta'ahuri zamaanihi, zamankiisii inuu dib uga dhacay can innabiy, nebiga salawaatu ullaahi calayhi, nabadgelyada Ilaahay korkiisa ha ahaatee, iyo wa xirmaanihi, inuu heli waayey min suxbatihi, inuu la saaxiibo. Taasuu ka murugoon jiray. Laabtiisa murug baa ka buuxsanaan jirtay Cabdullaahi ibni Mascuud markuu arkay Rabiic naftiisa nadaafadeeda iyo saafinimadeeda, ikhlaaska qalbigiisa, cibaado wanaagiisa. Cabdullaahi ibni Mascuud laabtiisu way xumaan jirtay, murug baa keli jirtay. Wuxuu ka murugoonayaa Allah ninkan wuxuu ku fiicnaa xilliga nebiga inuu joogo sal alla alay wasalam. Macnuhu waa sidaa, calaa ta'ahuri zamaanihi, zamankiisa ta'ahurkiisii dibdhiciisa, can innabiy, nebiguu ka dib dhacay salawaatu ullaahi calayhi, iyo wa xirmaanihi, ka xaaraam noqoshadiisa iyo weyntiisa, min suxbatii uu waayey. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi yaquulu mid yidhaahda lahu, Rabiic wuxuu ku odhan jiray: yaa Abaa Yaziid, Abaa Yaziidow, low ra'aaka, hadduu ku arki lahaa rasuuluullaahi, rasuulka alla sala allahu calayhi wasalam, la axabbaka, wuu ku jeclaan lahaa, kamaa sidii kaana yaquulu lahu, uu ahaa asagana mid u yidhaahdaa: maa ra'aytuka, ma aan ku arkin, maratan mar, ilaa dakartu, waxaan soo xusuustaa almukhbitiina, kuwa Ilaahay ateeca. Dad waxaa jira markaad aragto ama ay kula hadlaan Ilahay ku xasuusinaya subxaana wa tacaala. Qofna markay kula hadlaan amaad aragtaad aakhira waxaa xasuusanaysaa adduun. Qofna markay kula hadlaan amaad aragtaad waxaad xasuusanaysaa macaasi iyo xumaan. Saa darteed buu yidhi: maa ra'aytuka, kumaanan arkin, maratan mar uun muku arkin, ilaa haddaan marku arko dakartu, waxaan xusuustaa almukhbitiina, kuwa mukhbitiinta ah ee Ilaahay ateecsan subxaana wa tacaala. Walam yakun, ma ahayn Cabdullaahi bni Mascuud muqaaliyan mid ku xeel dheeraaday fii daalika, arrintaa ammaantaas uu sidaa Rabiic ku leeyahay kuma xeel dheeraanin. Waayo, faqad balaga arabiicu, Rabiic wuxuu ka gaaray bin Khuthaymin min alkhashyati, xagga cabsida alle, waalwaraci, xalaal miradnimada, waataqwa, alla ka cabsiga, mablaqan, makaanu gaarid, qallamaa ee yar tahay samaa inuu gaaro ileyh xaggiisa axadun axad oo min dabaqatihi, dabaqadiisa markaa ah, qof leebelkiisa ah ay yar tahay inuu gaaro Ayuu ka gaaray Rabiic. Wa uhirat canhu, waxaa laga soo guuriyey, fii daalika arrintaa akhbaarun hadalo, maa tasaalu aysan ka zuulin, tashuwa bihaa inay ifayso, tashuwa bihaa inay la iftiimaysay, ifinayso, tashuwa bihaa kamaysan zuulin. Ama waxaa dhahdaa wa aharat wa uhirat canhu, wa uhirat waxaa laga soo raray ama laga soo guuriyey, waa isku mid. Fii dali canhu xaggiisa, fii daalika arrintaa akhbaarun hadalo, maa tasaalu aysan ka zuulin, tashuu bihaa. Tashuu macnaheeda waa inay qurxoon tahay ama ay qurxinayso safaxaatu taariikhi, taariikhda safaxaadkeeda. Min daalika arrintaa waxaa ka mid ah maa rawaahu wixii uu wariyey axadun axad oo asxaabi asxaabtiisa ka mid ah. Hal nin oo Rabiic saxaabadiisa ka mid a hadlay. Qaale wuxuu yidhi: saxibtu waan raacay Alrabiic ibnu Khuthaymin ayaan raacay oo aan la saaxibay dheh. Saxibtu waan la saaxibay Alrabiica ibnu Khuthaymin 20 sanatan, 20 sana saaxiib ahayn. Famaa samictuhu kama maqlin 20-kaa sano yatakallamu asagoo ku hadlaaya ilaa bikelimatin kelimad tascadu kor aadaysa maahane, kelimad kor aadaysa. Watalaa wuxuu akhriyey qowluhu jala wacaza: ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu asaalixu yarfacuh. Macnaha kelima tayib ah iyo camal fiican waxaan ahayn kuma arkin buu yidhi. Ilayhi ilahay xaggiisaa yascadu loo korsiiyaa alkelimu atayibu hadalka fiican, waalcamalu asaalixu camalka wanaagsanna yarfacuhu waa kii loo rafaco, ilah baa kor loogu qaadaa. Wa akhbara canhu waxaa ka sheekeeyey oo ka khabray Cabdiraxmaan ibnu Cajlaan ayaa Rabiic ka hadlay. Qaala wuxuu yidhi asagoo tilmaamaya asagana wuxuu ku arkay: bittu waan beriyey cinda Rabiic, Rabiic agtiisaan seexday oo aan beriyey leylatan habeen. Falamaa goortii ayqana uu yaqiinsaday Rabiic annii anigu dakhaltu inaan dhex galay fi nawmi hurdadii, qaama wuu istaagay yusalli asagoo tukanaya. Habeen habeenada ka mid ah yaan Rabiic la seexday. Falamaa ayqana markuu yaqiinsaday Rabiic annii anigu qad dakhaltu fi nawmi inaan hurdadii iska dhex galo seexday, qaama wuu istaagay yusallii asagoo tukanaya. Faqara'a wuxuu akhriyey oo salaadii ku dhex akhriyey qowlahu jalla wacaza, ilaahay qowlkiisii ahaa: am xasiba aladiina kuwiima waxay u malaynayaan ijtaraxu sayi'aati xumaayaalka samaynayey kasbanayey an najcalahum inaan kala mid dhigayno kaaladiina kuwii oo kale aamanuu rumeeyey oo wa camiluu asaalixaati camalka fiican samaystay, sawaa'an isku mid inaan ka dhigayno miyay u maleeyaan, ama sawaa'an inay eg tahay maxyaahum noloshooda iyo wamamaatahum geeridooda. Markay nool yihiinna ma isku mid ba? Markay dhintaana ma isku mid ba? Maya. Saa'a maa yaxkumuuna, waxay xukminayaan baa xumaaday. Famakatha waa nagaaday Rabiic leylatahu habeenkiisii oo dhan yusallii asagoo ku tukanaya biha hashaal aayad, halkaa aayad buu habeenkii o dhan ku tukanayay. Yabda'uhaa wuu bilaabayaa, wa yuciiduhaa wuu ku soo celin, wuu bilaabi waa soo celinaa, waa bilaaba waa soo celinaa, waa halkii aayad, xataa talaca calayhi alfajaru ilaa fajarka uu ku dhashay. Wa caynaahu labadiisa indhoodna tasuxaani ay daadanayaan, tasuxaani labadiisa indhoodna ay shubmayaan. Maxay ka shubmayaan? Addumuucu ilinta, saxan shubmasho, indhihiisana ilintu ay ka shubmayso shubmasho. Walirabiici Rabiic waxaa u sugnaa fii khawfi illaahi ilaahay cabsidiisa wa khashyatihi iyo baqdintiisa akhbaarun kahiiratun, akhbaar iyo sheekooyin fara badan. Habkuu ilaahay uga cabsanaya Rabiic sheeko badan baa ku sugan. Min daalika waxaa ka mid ah maa rawaahu wixii uu wariyey ay wariyeen daa'ifatun koox oo min asxaabihi asxaabtiisa ka mid ah. Qaaluu waxay dhaheen: kharajnaa waan baxnay yowman maalin bisuxbati Cabdillaahi, Cabdullaahi la saaxiibitaankiisii ibni Mascuud ayaan la baxnay. Kharajnaa waan baxnay yowman maalin bisuxbati Cabdillaahi ibni Mascuud, Cabdullaahi ibni Mascuud annagoo raacayna ayaan baxnay maalin. Wa macanaa waxaa nala jiray Alrabiic ibnu Khuhaym. Falamaa goortii sirnaa aan gaarnay oo aan ahaanay calaa shaati'i alfuraat, webiga Furaad lagu magacaabo dhinaciisa markii aan gaarnay.
Mararnaa waxaan soo marnay biatuunin, meel dab lagu shido, biatuunin kabiirin. Biatuun waxaa la yidhaahdaa waa maxal waxaa jira god ah oo dhagxaanta iyaa lagu dubaa, dab baa lagu huriyaa nuuryadda marka la samaynayo, iyo meelo waxaa jirta dab lagu shido. Biatuunin kabiirin oo weyn, qad sucirad la huriyey naaruhu dabkiisa ayaan soo marnay, oo fatataayara ay duulayaan shararuhaa dhimbilaheeda, dhimbilihii ka soo baxay dabka kor bay u duulayeen. Wa tasaacadad ay kor aadayaan alsinatu lahabihaa, holaceeda carabkiisa, carab oo kalead u malaysaa holaca ka baxaaya, kor uu usii aadayo. Wa sumica la maqlaayo zafiiruhaa guuxeeda, dabka markuu xoog u gaco guux baa ka soo baxa, qaylo. Tii baan soo marnay. Waqad ulqiyat ayadoo lagu riday fil atuuni godkii dabka lagu shidaayey alxijaaratu dhagxaan lagu shubay, litaxtariqa say u gubto, xataa tusbixa ilaa ay noqoto kilsan kilsi. Dhagxaanta marka bulkeetiga la samaynayo iyo ama wax lagu dhisaayo waa la dubaa, ilaa noocaas ay noqotay ayaan soo marnay. Falamaa goortii ra'aa uu arkay alrabiicu rabiic annaara dabkii, tawaqafa waa istaagay fii makaanihi makaankiisa, waa dhaqaaqi waayey. Dabka suu isku cunaayo iyo suu u qaylinayo markuu maqlay waa istaago, wuu socon waayey. Falamaa ra'a arabiicu, rabiic markuu arkay annaara dabkii, tawaqafa wuxuu istaagay fii makaanihi booskiisa, booskiisa ayuu markaa istaagay. Wacaratuhu waracadtuhu dheh, waracadtuhu racdatan shadiidan, waracadtuhu wuu argagaxay ama wuu jareeyey. Racadka waxaa la yidhaahdaa qofku mar allaala markii uu gariiro asagoo dhanba, markuu qofku cabsado. Waracatuhu wuu argagaxay dabkii markuu arkay, ricdatan argagax shadiidatan oo daran. Watalaa markaasuu akhriyey qowluhu ilaahay qowlkiisa jala wacaza, idaa ra'athum markay aragto naartii, ahlu naarku markay ka aragta min makaanin baciid meel fog, samicuu lahaa, samicuu way maqlayaan lahaa ayadoo taqayudan ayadoo karaysa, wa zafiiran codaynaysa, naartii oo karaysa badbadaysa qaylinaysa guuxaysa ayay maqlayaan. Wa idaa ulquu haddii loogu rido minhaa naartii xaggeeda makaanan boos dayiqan oo ciriiri ah, muqaraniina ayagoo isku xirxiran ahlu naarka, dacow waxay u yeeranayaan hunaalika meeshaa marka lagu tuuro hubuuran halaag. Alla halaageenii aaway, wakhtigaagii waa la joogaa, noo kaalay. Ilaah muxuu ku daray? Laa tadcu alyawma hubuuran waaxidan, war hooy hal halaag ha u wacanine, wadcuu hubuuran kahiiran, halaag badan u wacda hadday wax idin tarayso. Aayaddaasuu akhriyay. Huma intaa ka bacdi saqada wuu dhacay, dhulkuu ku dhacay maqshiyan asagoo miir daboolan. Intaa ka bacdi wuu dhacay asagoo maqshi ah oo miir daboolan ayuu dhacay, maqshiyan calayhi. Faraabatnaa waan ku nagaanay, waan la joognay macahu micigiisa, xataa afaaqa ilaa uu soo miir helay, uu ka soo kacay min khashyatihi miir daboolkiisii. Wamadaynaa waxaan u qaadnay bihi asaga ilaa beytihi gurigiisa, waa la xambaaray, gurigiisii ayaa markaa loo qaaday. Wabacdun intaa kadib, wabacdun intaa ka bacdi, faqad dalla wuxuu noqday alrabiic ibnu Khufaym xayaatahu noloshiisii kullahaa dhammaanteed tataraqabu inuu sugo almowta geerida, wayastaciddu inuu u diyaargaroobo liliqaa'ihi la kulankiisii. Falama xtudira markii lagu soo xaadiray, jacalad waxay guda gashay bintuhu gabadhiisii tabkii inay ooynayso. Faqaala wuxuu yidhi: maa yubkiiki, maxaa kaa ooyinaya, yaa bunayatu gabadhaydiiyey? Waqad aqbala waxuu soo qaabilay, waxaa u yimid calaa abiiki aabbahaa dushiisa waxaa soo qaabilay alkhayru khayr, khayrba maantuu ii bilaabanayaa. Dhimashada markay ii timaadaa khayr ii yimid. Humma intaa ka bacdi aslama wuu sallimay, wuu dhiibay ruuxahu ruuxdiisii ilaa baari'ihaa, macbuudkii khalqay, Rabbigeed, rabbigii lahaa ayuu u dhiibay oo nafsadii saasay markaa uu sallimay, way baxday, macnaha wuu dhintay ayaa markaa loola jeedaa. Waa Rabiic, saasay xayaatadiisu ahayd asagana. Taabicigaasna meeshaasaan oga baxaynaa.
Waxaanu geli doonaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala Iyaas ibnu Mucaawiya Almusaniyu, taabiciga la yidhaahdo. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.